Horumarka hareerta qabsada oo jafta jafta dhinac yaa gobol walowba dhinacaaga jafo. Weliba annaga Burco waa la ilaawey. Burcoy, Burcoy, hareerta jafta waxa la qabto eribo.
Ma qoladaydan Ceergabaad ku dhaga hadlaysaa? Idinkaana dhaamay horta, waayo wada wada.
Laa xawla iga wala idinkaana dhaamo. Ku soco, ku soco bal.
Somaliland ba laga quudinaya waa Ceergaabe. Aad u siistaa adna Ceergaabay.
Waay.
Ku soco, ku soco.
Waxaan doonayaa bal arrimihii kaleba idinka la faguraye. Iminka waxaan ka hadlay dad waxnala le, bal iyaga laftooda maanta isgoys adag bay taagan yihiin, imtixaan bay marayaan. Waxaa jira nin Cataas
Koley ninka Ceergaabaa baa tahay, maxaad war haysaa? Bal adiga laftigaagu soo dhawo Ceergaabo. Dadkiise reer Ceergaaba ma soo noqdeen intaad warkaa hayso, war hayso?
Wallaahi waa laba. Ha, way soo noqday. Horta dadkii waa laba, dadku waa dhowr qaybood. Mar waa waxaynu ogeen waa horta Warsangeli iyo Dhulbahanta. Markaynu u kala qaadno, Warsangeli waa wada joogaa, xabari kama maqna.
Reerahoodii ma noqdeen oo sidoo si saxan ma u degeen?
Qolyihii dambe Si fiican bay u degeen, laakiin waxaa laygu lahaa qolo iyagu bayac mushtar u badnaayoo weliba subermarketada ama bakhaarada qaarkood waxaa lay sheegay inay Rabadaanta imanayaan. Marka waxaan rajaynayaa balina iyaguna inay yimaadaan. Marka horta Dhulbahantahana waxaynu ognahay dumarkii iyo caruurihii iyo magaranaysa odayada iyo dadkaasi inay yimaadeen, laakiin ay maqan yihiin kuwa la yidhaahdo dhalinyaradii fooda la baxda, dhalinyarada oo iyagu dee rabishka marka horeba sameeyey. Nimankaasi inay maqan yihiin baan ogahay. Kolley tala Axmed Karaashna way ku maqan yihiin. Marka bal halkuu ugu taliyo waynu eegaynaa. Waxaan saan u badinayaa inaynay sii maqnaanayne ay iska imanayaanoo mar haddii aanay dee jirin meel loo dhaqaaqaa oo kale, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inaanay hadda meel ay u laabtaan jirin oo kale. Xagga markan ka hadlno Dhulbahanta guud ahaantiiba, Dhulbahanta maanta waxaad ogtihiin wuxuu taagan yahay isgoys adag.
Nacam.
Xagga iyo Xamar waxaynu ognahay inaanay aragtida taalla aan lagu midaysnayn oo Xasan maamul kastoo Daarood uu iska fogeeyey.
Waa nimanku halkaa khasaaray kala kulmeen dee, anigu waan oga.
Saare kulbaha ayaa jira.
Way qarsanayeen ee meesha halkaa meesha way ku lugo'een, way ku lugo'een, si toosay ugu lugo'een.
Waana iska soo noqonayaan.
Sax weye.
Waxay kala kulmeen baanu sheegaynaa reality.
Haa, marka nimankaasi inta ogaalkeena ah xaggaana waad ogtihiin oo dee nin ay ka qarsoon tahay waxay kala kulmeen ma jiro. Haddeerna innagana anigu waxaan garanayaa rag badan oo ahaa raggii odhan jiray Khaatumo iyo wixii waqooyi bari way duusay, way istaagtay. Ilaa shalay waxay qorayeen ama ka hadlayeen ama dadka iliidkooda ah oo ugu horeeyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Ataash oo ninkii Hass Petroleum.
Waxbuu qoray baa lalahaa, muxuu soo qoray habeen ayaan?
Ataash wuxuu lahaa aynu isu nimaadno oo intashanno, laakiin Ataash rag kale ku aragti dhow oo bahar samahooda baan arkayey, oo mid yaroo gaariga wada, odayga yaree gala dagaalka, ina Xasan male, ina Xasan Toox male waxsaasa. Raggaas waxay leeyihiin, waxay qorayeen waa nin oo wuxuu yidhi nin geela a wada leedihiin oo ku yidhi war ama geela soo caraabi ama hadal kaleba mid baan ka yidhi buu yidhi, laakiin hadalkaa midhaan ka yidhahdaan garan waayo buu yidhi. Nin geel isuu kiin jiro ku yidhi war ama geela xero u dhig ama soo caraabi, de hadal aan ka yidhahdaan garan waayo. Marka in nimankii lala hadlo buu leeyahay Somaliland mee waxay ku dhaanto ma garanayo buu yidhi. Marka hadalkiisa waxaan u fahmay xaggaa xaggu gabi inay tahay oo xaggaan wax ka jiraa jirin, xaggana ay xaalad adag wajahayaan, midnimada gudahooduna hadda ay aada u wiiqantay oo qolo ay leeyihiin war beeraheena Daarood ee mucaaradka aynu ku aragtay haano, qolana ay leeyihiin war maya ee Xasankeena haba ina caydhcaydhiyo oo marba meel cidlaafka inoo saaraan iska daba taagnaano. Labadaa qolay kala yihiin. Marka nimankii inaanay waxba haynin baynu ognahay. Nimanka anigu halkan talaan ka siinayaa, ma odhanayo noo kaalaya, mana odhanayo taga, laakiin talaan siinaya. Waxaan odhan lahaa haddii ay inuu wax uun dee fahmi karaan, waar niman yahow, maanta ma aha maalintii idinka laydiin baahnaa, ma aha shalay, haa idinkaa laydiin baahnaa, maanta ma aha idinka maalintii laydiin baahnaa. Intaasaan odhanaya.
Aad iyo aad.
Haddii aad garataan inaad maanta aqoonsi idinku xidhan iyo cid adduunka waxa laysku aqoonsadaa waxa weeye waa geolocation, geopolitic weeyaan. Wax laysku aqoonsada waa bartaa dhacdo iyo siyaasaddii diblomaasiyadda aad la timaado bisaylkeeda.
Laakiin Ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin in iyaga loo baahan yahay oo Somaliland ay ilaa iyo hadda eeg. Horta marka ugu horeysa waxbayn kala reebaynaa.
Somaliland bowdharkeeda cid kasta oo ku jira waa loo baahan yahay, laakiin baahidu way sii kala jilic, baahidu way sii kala badnayd. Dhulbahantee dagaalka waxaa loo geliyey oo iyagana ka dhaadhacsanayd oo qaab siyaasadeed oo iyagu aynan isku hubsan dagaalka loo geliyey. Siyaasiyiintoodu way ogaayeen. Anigu waxaan qabaa arrintan maanta aqoonsigan dhacay mudduu soo socday, waana la ogaa Somaliland in la aqoonsanayo. Dagaalkii dhacay qaab siyaasadaysan baa iyaga lagu yiri dagaalama, haddii bidka Somaliland baa la aqoonsanaya. Qaab xaasidnimaa baa Dhulbahanta dagaalka loo geliyey oo ay siyaadeen haddii ay idinku gobolkiina dagaal ka ridaan Somaliland la aqoonsan maayo. Ilaa iyo haddana jeer yacni ay dee dhaqdaynu ogeyn dhacday way aaminsanaayeen oo Somaliland in lagu dul aqoonsaday gobolkoodii oo maqan. Marka haddana still waxay aaminsan yihiin idinkaa laydiin baahan yahay oo weli Somaliland way idiin baahan tahay.
Ha, oo halkan u socday.
Hahe, markaa bal ku soco aragtida, adigu maxaad ka qabtaa?
Si wacan baad u dhigtay, waana halkii iminka usoo socdo. Aniga waxaan idhi marka hore ma wixii aragtidii markii hore ay qabeen ahayd waa laydiin baahan yahay, mise maanta inay iyagu baahan yihiin? Adduunka waxay maanta iyaga xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah oo qof kasta oo meesha jooga aanu igu beenin karin waxa weeyaan adduunka waxa Somaliland waxa lagu aqoonsanaya waa key location iyo geopolitic, waa halka ay dhacdo iyo diblomaasiyadda iyo bisaylka ay la timaado. Adduunku waa mutual interest, mutual respect. Cid wax siisay iyo cid isjeclaatay iyo cid khariirada isu egtaa ma jirto. Marka waaqaca iyo xaqiiqada Dhulbahante, aniga waxba aniga haysiinina, waxna aniga hay dhimina, waxna hay tarina, laakiin waxa keliya ka fekertaan War maxaa idin xala?
Hana ii turina.
Ha, waxa maxaa idin xala maanta? Shalay haddii aad aaminsanad waa lagu baahan, maanta cid kuu baahan oo ma jirto really, waayo adoo maqan baa la aqoonsaday, adoo la maqan bay dhammaanaysaa, adoo maqan bay dhismaysaa. Haddii aad wax ku darsanayso kaalay, haddii aanad wax ku darsanayna waa mahadsantahay. Laakiin anu mar walba waxaan kula talin lahaa inaad tashataan oo talo odaynimo ah oo caadifad iyo magaranaysa emotion iyo orod iyo ismaqiiq iyo waxa aan ku dhisnay inaad ku fekertaan oo sidaa uu Ataash sheegay aad noqotaan, aad ka fekertaan 100 sano, 200 oo sano waxa imanaya oo
Halka kale aan kale ee kelmadda kale aan ilaaway hadalka ay ku jirtay, waxay ku doodaan, waxyaabaha ay ku doodaan waxa dood jaban. Eeg hadda. Waxay ku doodaan awood baynu nahay jirtaa. Eeg hadda, awoodeenaynu ku gorgortamaynaa, Somaliland kula gorgortamaynaa. Ma nin reer miyiho qori sito oo qulus qulus leh ayaa Somaliland lagula gorgortamaya awood jirta ah? Bal taas laftigeeda oo yacni eeg, iyagu waxay leeyihiin markaan doodahooda weliba waa xabad xabadda ugu dhow doodahooda markay yara dhegeystaan, qolalkooda waan tagaa, inkasta oo aan stop gareeyey, yacnihi because waa dad reer miyi lama doodi karo oo aan waaqac aaminsanayn. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin, hub baynu haysanaa, quwad jirtaynu nahay, dowlad baynu nahay, hadday 50-50 ogol yihiin, taasi adduunyada halkay ka dhaca. Bal anigu kale aragtidayda iska daa 50-50, Somaliland afar meelood marka laga dhigo Dhulbahante, eeg hadda, afar meelood marka meel laga dhigo, eeg, Dhulbahante waa beel yar oo beelaha Somaliland beel ka mida buu la egi. Eeg hadda, Dhulka khayraadka leh ee istaraajigaana ma degana.
Si fiican.
Marka qaabkay u fekerayaan ma reer mii qorisitay bal halkaa ku yar soco adoo raalle.
Habaryar, waxa weeye waxaa jirtay in madaxweyne Xasan waxa meel dhow baan kaa tusay xaggaad ka fahmi karto. Xasan baa maalin dhow waxa lagu yiri waa kuwa nimankii la aqoonsaday ee ku xumeeyo la sacaaro tag. Xasan markaa wuxuu la hadlay kooxihii uu heshiisyada amni la saxeexday sida Turkidii, Qadariyiintii iyo dowlado kale oo xidhiidha fiican leeyihiin. Waxay ku yidhahdeen annagu waxa Berbera yaalla ma garan karno maanta, shalay toolaha waa tegi karaysa, laakiin maanta wax qalab yaalla iyo wax lagugu samayn doono, in lagu duqayn doono, in diyaarad yaro doono lagugu duqayn doono, in gantaal caadi lagu soo wax allaala wax lagugu duqayn karo ma garan. Waana xaqiiqo iyo waaqac jirta. Maanta innagaas ma ogin Berbera waxa yaalla, qalab baa yaalla, waa run, wax allaala wax yaalla ma ogin.
Ka ognahay.
Ma ogin, ma ogin. Nin caddayn karaa ma jiro, nin wax og yaallaa ma jiro, nin beenin kara oo odhan kara waxba ma yaallaanna ma jiro. Marka Xasan haddii uu isagu suu jecel yahay yeelo, laakiin marka xagga kale su-aashaad weydiisay aan kusoo dhaco ahayd nimankani siday qori baynu haysanaa aragtida odhanaysa. Habaryar, maanta qori yar oo candhalaaba oo ama sinkalaab se yidhahdaan oo meel lala istaago dunida ma xukumo, gorgortana laguma galo inta anigu kolley dee intaa ogahay.
Iyo quwad jirta Iyagu waxay u fekerayaan inay dowlad jirta iyo quwad jirta yihiin. Arrintaas siday ma gadmaysaa? Ka gadmaysaa?
Indha adaygana iska daayaan, maxay
Dee waa iska Waa iska uun.
Ninkaasa ila fahmaya filimka.
Waa iska uun, waxaad moodaa waxay ku dhisan waa waxaan waaqic ahayn. Haddii uu wax tarayo qorigaasi, Ceergaabay ku iman lahaayeen simbali, haddaan si kale uga jawaabo. Marka xaqiiqadu wax weeyaan inaanay qorigaas meel ku keenin sinkalaabka ah ee dhoodi yaalla, inaanu wax alaalo wuxuu keenaya karamaan kuma iman karaan. Geeloodii iminka ceelka Dogoble waa sanadkii saddexaad aanu ka cabin. Marka qoriga Dogoble lagu iman kari waayey, inaan gorgorta lagu geli karin way ogyihiin sinkalaabka ah. Maanta diyaarad yar baa isku garaacaya.
Su-aal kale oo ka cajiibsan, wallahi bilaahi, waa yacni qofkii wax ila fahmayaan bahasha ila mahaya. Su-aasha kale, Dhulbaanta halkan soo qabsada, waynu wada doodi karaa. Qofaan caadifadaysayn, dadaan caadifadaysnayn haddaa haysaan oo dood wacan oo standard ka doodi karaa. Su-aasha kalean rabaa maanta, yacni eg, weli wax lama kala goosan Somaliland, wax way kala go-een, aqoonsigeedii anyway wuu dhaca. Haddana still in ay Dhulbahanta maanta yacni waxaan qabaa in iyagu maalintii hore iyagoo sidoodii u joogo Somaliland lagu dul aqoonsado, sharaf iyo karaamo iyo gorgortan fiican bay cuni kari lahaayeen oo goosan kari lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag Somaliland way la dagaalameen, iyagoo iyagu haddana aaminsan waa laydinla dagaalamay. Haddana anigu aragtidayda waxaan qabaa Somaliland iyagaa la dagaalamay, gamco shisheeyana uu soo raacay. Halkaa marka ay marayso, Dhulbahante maalintii iyada oo iyagoo sidii u jooga haddii Somaliland lagu dul aqoonsado, niman muwaadiniin oo dalkoodii aaminay oo u samray oo wixii la helay ama aqoonsiga dee qaybtooda iyo dhinacooda ka raaca bay noqon lahayd. Maanta inay isa soo daad raaciyaan oo dee yidhaahaan warnimo waan dee wix kastaabaha naga dhaceene, dee haddii bidkay dalkayaga iyo dadkayaga waanu ka mid nahay, iyo inay intay adkaystaan maalinba horma timaado, sidee u khayr badan adigu aragtidaada? Soona koob koob.
Horta waxaynu ognahay gorgortan wuu dhintay maanta.
Waxaad moodaa inaan la talinayaba caawe.
May, horta wallahi inagu waxba ka xumayn haddii moodayn wax ka xumaynayno, ha haddii moodayn wax ka xumaynayno, waxba taladeena yaanay qaadanin.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin anigu sida si daacadnimo baynu warramayna. Waxaa jirta shalay Dhulbahante gorgortan wuu lahaa, aniga aragtid intaan aqoonsi imanin, meeshii ku dhagaan in loo jaro, waxay rabaan la siiyo. Laakiin maanta taasi ma jirto. Waxaasi maanta waxa weeye Dhulbahante war horumar ma ka wada shaqeynaa oo deegaankiina horumar ma gaadhaa, oo inaad cidlo kala laalaadaan oo kala tala iyo kala aragti noqotaan oo maalinba nin faras idiin heenseeyo ma ka gudbaysaan? Diyaar mootihiin mise inaad sidaa ahaataan baa rabtaan? Idinku saa jeceshiin weeye maanta, laakiin shalay toole may ahayn sidaas. Shalay wax maanta Warsangeli baa ka saameyn badan oo looga ixtiraam badan yahay oo xitaa gorgortan oo dastuur loo furayo soo mogid. Laakiin iyaga waxaasoo dhan ma helayaan. Waxaas haddii maanta cid hartimatanayso oo Boosaaso dusheeda tegayso, Warsangeli baa tegaya, Warsangeli baa loo furaya dastuur, Warsangeli baa kuraasta u sarreysa qaadanay. Ma helayo Dhulbahanta marna ixtiraamkii shalay.
Weliba Warsangeli, I think xagga khayraadka iyo istiraajiga Dhulbahanta wuu ka istiraajisan yahay, anigu saan qabo degaan ahaan.
Habar deegaankii macdanta lahaa oo dhul iyo daaqsin iyo waxaa jira dhul la yidhahdo xidhan oo u dhexeeya inta la yidhahdo Ceelaayo kasoo bilow korkeeda ilaa iyo intaad ka imanayso meesha la yidhahdo Hadaftimo. Dee, waad ogtahay habar yar, waa wada dhul green oo xidhan oo idaha daaqaya Soomaalida meelay joogaan ma jirto. Khayraadka keliya u weyn ay leeyihiin ka mid yahay de livestock oo ah lafdhabarta xoolaheena ama ilaha dhaqaale. Marka Warsangeli waa dad macne la jooga weyaan.
Ma laga yaabaa balkaadi halkaa caawa qish baynu bixinaynaa, ma laga yaabaa Dhulbahanta inuu Warsangeli ku gorgortamo oo Warsangeli iska garan waayo oo khayraadka Warsangeli ku gorgortamo?
De waa haddii Warsangeli laga helo, inkastay ila tahay inaanay ka helayn oo nimankaas maakhiriyiin yihiin. Laakiin kolley Warsangeli kuma ogi in Dhulbahanta khiyaameen. Dhulbahanta waa hanfade, laakiin Warsangeli waa niman hubsiimo dheer oo aad isku mid maaha.
Maya, halkaan idinka dhex galay, halkaan idinka dhex galay. Wadanku Warsangeli waa reer ilbaxa, reer aqoonna leh, og halkay danta ugu jirto. Laakiin Dhulbaanta waxaan leenahay dadkiina dhinaca raaca.
Waa talada wanaagsan, waa talada wanaagsan ee maanta qof kastaa siini. Qof maanta war ma jiro Dhulbahante maanta intuu gorgortamo wax loo jaraya. Anaa ku dhahay hataa xitaa wada iyo haddaa maqnaataan, laakiin keliya waxaa ka fekertaan war sidaan u horumarnaa annagu, sidee deegaankeenu u horumaraa, sidee dadkaygu u horumaraa, sidee aanu noqonaa dad meel ku tiirsan.
Oo magaranaysaa meel loogu yimaado oo magaranaysaa mustaqbal ka fikiraya. Sidee taa u noqonaa? Waa wadada keliya oo furan. Waayo maanta waxaad ogtihiin oo markhaati ka tihiin, Dhulbahante maanta ictiraaf la maqani ma jiro. Deegaan inagu yaroo magaranaysaa dadkeenu balhayin maaha, deegaan inagu yaroo isku fidinayna ma jirto, inuu degayno dhul aynu dadejino uma baahnin. Deegaankoodu khayraad gaara mala oo alleele eelka holhole shidaalka imika waa laga guuro, tamar baa loo guuray, baabuurta waa energy. Marka wax allaale waxay la joogaan oo khayraadi ma jiro Dhulbahante. Shidaalkaas ceelka shidaal, ceelkii shidaalna waad arkaysaan, adduunka waxay u guureen tamarta la yidhaahdo electricity-ga iyo baabuurta iyo warshadaha, wax kasta waxay u wareegeen.
Taas laftigeedana Waxaa la yidhi waxaa laga helay, taas laftigeedana waxaa laga helay baa la yidhi, muxuu ahaa dhagaxii lalahaa wuxuu tamartuu sameeyey.
Sidaas.
Waxaa laga helay Somalilandta, Somaliland.
Innaga laynaga hel, haa, xaggeena weeyaan.
Lithium miya? Lithium.
Lithiumka haa laga sameeyo.
Waaye soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Marka anigu waan soo dhigay, anigu nimankaa talaan siin horta Warsangeli iyagu waxaan ogahay inay imanayaan maalmaha soo aadan.
Salaamay.
Ha, waanan sii dhigay, waanan sii dhigaya. Waxaan doonaya inaan idhaahdo Warsangeli iyagu waa diyaar, wayna helayaan wax kasta u baahan yihiin. Dee iyagana intaasan kula talin lahaa, bal idinkuna waxay ku korsanaysan.
Waaye aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waxa weeye Dhulbahanta maanta wuxuu qaadaya bal hohay habaar inaan qabo, bal hohay harka galay hurdada waa xuntee, hohay maxaa harka galay sultaa heesta iga xumaatay, bal inaan habaar qabo hohay maxaa hodan i weydaarshay, bal inaan habaar qabo hurdadu waa xuntee maxaa harka galay seexshay, bal inaanu habaar qabno maxaa Somaliland aqoonsigeedana weydaarshay, bal inaanu Maxaa dagaalka nagu kaliifay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waayahay. Soo dhawow, inanta la yidhaahdo Ilwaad Yuusufey, soo dhawow. Waa caawa meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Caawa ma reerkii dayaanku ku dhacay baad share out u samaynayseen mise mawaadiic kale aad ku hayseen meesha?
Ma wallaahi dee iska farxadda nala gashay meesha iyo reerkaas xaalkoodu maanta dee yaa.
Anigu kolley reerka anigu kelmad kuma khasaariyo.
Hadal kuma khasaarin.
Laakiin alxamdulilah, dee inaku maanta guul weyn baa ka dhacday wadankeeni. Guulaha soo kordhayee iska soo daba dhacaya baanay ay ka mid ahayd. Waxaan aad u hambalyeynaya shacabka reer Somaliland guda iyo dabadba isku xidhnaantii ay muujiyeen iyo sida ay u garab istaageen dowladoodii qarankoodaba. Xaawee caawa qolka nin weyn, nin xun oy maayarka ugu qoran tahay, anigu ma aqaani, caawa ka horna ma arag.
Waa doqon.
Waxaad moodaysay inuu bixinayay amuurihii siriga ahaa ee qaranka.
Information buu bixinayay, soo maad arkaynin?
Bal waxaan eeg, dad waalan baa ka dhashay dadkan aynu kasoo jeedno. Waa dad waalan oo afar tahaadba goynaya oo qalbadu jabantoo yaacaya oon waxba qarsanayn.
Wuxuu ii tuuray, anigu markaan ku yidhi information ha bixinin, wuxuu ii tuuray eg ma rabaan inay qof wax fahmaya la doodaan, laakiin waxay rabaan qof doqona oo aan waxba fahmaynin in ay la doodaan oo wax ka helaan bay rabaan. Eeg hadda fahmi.
Iyo aad wuxuu isaguna wuxuu kuu tuuray inuu helo secretkiyo waxaan dee ninkan luranee waalan uu dhurayay. Anigu aqoonu ma lihi, caawa ka horna maan arag, laakiin waxaan leeyahay isaga iyo inta la midka aba, waar afkiina qabsada in adeer, afkiina iska haysta. Idinku dad waalanoo waxaa tihiin aad u dhib waalanoo wax idin helay anigu ma garanayo. Anuu taa halkaasan kaga gudbayo, waanan ka xumaaday. Waxaynu inay inoo qarsoonaadaan oo aynu sidii maanta isku duubnidii jahawareerkii aynu Geeska Afrika ku ridnayba aynu weligee
Weligeeba maalin baynu jahwareer ku ridayna Geeska Afrika.
Waxaa imika kaga dhegtay qolyihii reer failed state. Wuxuu kasoo degay Wajaale ninka oo laga soo qaaday. Alla laa ilaaha ila Allah, waa Wajaalihii loo fiiriyey. Eeg, waxaan leeyahay sidaa ha inoo ahaato, guul weyn baynu gaadhnay. Ninkaasi hadal wanaagsan.
Ninkaa dhurmayaana screenshot baan ka qaaday maanta markuu wax dhurmayay, waan hayaa magaciisa.
Waad kuwa isu soo habar wacday odayaashoodii cumaamadaha beenta ah sitay ay mudaharaad ku dhawaaqeen in meel walba laga kaco. Bal hadda adigu eeg, bal hadda dadka aynu wax ka sugayno. Waxaan idhi dadkani ma marfuucal qalan baayo, waa dad waalan mise waa xaasid? Waa kii interviewga madaxweynaha ay agtiisa joogaan ka yidhi Israa'iil waanu aqoonsanay, berri ka maalina xidhiidh waanu yeelan karnaa. Xidhiidhkaa aanu isagu weli la yeelan uun baanu la yeelanay. Marka annaka maxay nagula hadlayaan? Bal hadda adigu mucjisadan eega Ilaahayna baday.
Dood baa la qabtay, waxaa loo qabtay Reer Xamarkii iyo waxaa loo qabtay iyo reer Puntland.
Haye.
Waxay yidhaahdeen Puntland waanu go'aynaa, go'a bay yidhahdeen. Weliga haddaad go'naan idima rabno, wallaahi caawada haddaad godaan dooni mayna bay yidhaahdeen.
Oo hadda aniga maxay igu haystaa?
Maxaa Somaliland ku hay? Somaliland baanu haysanaa. Bay Somaliland meel istaraatiijiyada ku taalla, dekada Berbera adduun oo dhan isku haystaan bay tii Berbera iyo ereyadaasaa laysku haystaa, taasaa loogu daba dhegaya. Idinku caawa caawa haddaad carartaan xitaa duqsidi ka daba hadli maayo bay yidhahdeen.
Iyaga qudhoodii bay ku dumiyeen.
Marka diqsigii malabka sidii dame wuxuu noqday bahashi maxay ahayd iyo shinidii malabka, shinidii duday.
Hadda Hadda waa kuwa Doodiba u socota rag waaweyn. Haddaad waalataan bay yidhaahdeen, koonfur reer ka mid haddii hore waanu goonay xitaa hadday wada go'no
Shinidii duday iyo iyo diqsigii duday bay isku noqdeen.
Marka waxay yidhahdeen Somaliland meel istaraatiijiyada adduunka isku dilayso ayay ku taallaa, waxaan la sheegi karina way haystaan buu yidhi, halkan laga sheegin bay haystaan. Marka marna yeeli mayno, dhiigayga waanu ku daadin, laakiin idinku caawa caawa inoo maa tagtid, maxaad haysaa? Waxba ma haysatid buu yidhi. Meesha laysku dilayaa ee adduunkoo dhani doonaya waa halka ay nimankaasi fadhiyaan buu yidhi.
Oo dhulkay la jareen qoladii aynu xulafada ahayne Allah.
Kow, caawa waxay soo dhejiyeen qoladii banqiyaamiyo kulligood, waxay soo wada dhejiyeen in ay Imaaraadkii tiri annagu Somaliland midnimadeedaanu jecella. Hadday soo qoraysa, hadday hadlaysaaba daasay hayaan, meelay ka hadalla maanu arag. Marka taasaan soo maqlay, ku socda.
Emirates baa doonaya Soomaaliya midnimadeeda yacni.
Waxa la yidhi waa tii halkan uu inooga sheegayay Injineer Cabdi, waxa war murtiyeed soo saaray oo u yeedhay maybe kuwan Africomka. Marka yacni eeg Imaaratan, yacni meesha uunbay joogin, eeg dalalkan danay kala wada leeyihiin, isku maaha. Eeg, waan odhan karaa Soomaaliya sovereigntygeeda iyo midnimadeeda ha la ilaaliyo, waan iska odhan
Sidii maalintii dhaweydun golaha adduunka waa afgobaadsi.
Waxan waa Siyaasad dee, waa afgobaadsi siyaasad. Waxa la yidhahdaa gola kaga kac, ee gola kaga kac. Marka wayna fahantaan, eg dalalkani dal waxuu ixtiraamayaa, eg hamoodin keligaa inay kula saaxiibin, dalal kale la saaxiibin soo maaha oo iyagu raba midnimada Soomaaliya. Marka waa hadallo gola kaga kaca oo maaragtay iska maaragtay hawaawiya. Marka hore u socda.
May odhan baa layidhi, meelay ku yidhaahdeenba waa la soo waayey.
Ku soco waade.
Anigu marka wadamada qaar sidii ka dhacday Qaramada Midoobay ay idhaahdaan waxaanu ixtiraamaynaa Soomaaliya territorygeeda iyo sovereigntygeeda, dee eeg, waa anigu hadalkaa ma diido, aniga hadalkaa la iima diido, waa hadal diblomaasiyadeed oo ah waanu ku tixgelinaynaa. Inagu mar walba waxaynu nahay dadka keliya Soomaalida ah ee xuduudda leh ee laleh wadamada jaarka ah. Anigu hadalkaa sidiisa positive baan u qaata, waana diblomaasiyadda wadamadu ay ka cudur daareen. Habeenkii dhaweeytay Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay sugayeen in la cambaareeyo Israa'iil, may dhicin dee. Waxay yidhaahdeen waanu tixgelinaynaa Soomaaliya. Inta dal ee sidaa tidhi waad arki doontaane Somaliland way ictiraafayaan. Way kaga baxayeen, waana siday tahay. Waayo Soomaaliya Somaliland iminka gabadh u dhalatay Israel laakiin dhalashadeedu tahay Ingiriis oo jaamacad wax ka qorta, article bay shalayto soo saartay. Waxay tidhi waa unique bay tidhi Somaliland bay tidhi, uma baahna in waxay tidhi waxoodu dardar si deg dega bay ku soconayaan, waayo waxoodoo dhami way qeexan yihiin bay tidhi, waxba ka madmadow kagama jiraan. Marka anu wadamada yidhaahdaa Soomaaliya dhulkeediyo dhul ahaan iyo midnimo dhul ahaan territory and sovereignty, kelmadaha markay yidhahdaan aniga layma didin, de waa run, aniguba waxaan leeyahay xuduudahaygii. Iyada Soomaaliya xuduudaba male, intaa waynu ka dharagsanoo wax lagu noqdo maaha, laakiin waa hadal positive. Kasoo gudub. Maanta ninkii arrimaha dibadda ee Israel ee yimi Somaliland waxay ahayd guul aad u weyn Soomaalida iyo intan inagu xeeran iyo geeskan Afrika iyo Afrikaankan maaha ee adduunyadii oo dhan bay dayaan ku riday. Kow horta waxay ahayd positive, waxay ahayd nimankan qoladeennan ina ictiraaftay adduunyada dayskama tagaan, waa niman securitygooda iyo sida loo sugaa ay aad u adag tahay. Halkaa maxaa ka soo baxay? In Somaliland ay daraasad ku sameeyeen amnigeeda oo ay sirdoon already usoo dirsadeen oo laga saxay arrinkaa. Ninkaas imaatinkiisa maanta guul aad u weyn bay inoo ahayd. Adduunkii oo dhan baa inagu soo dhiiranaya meesha noocan ahee dadka sidan u high profileka ahi ay tegeen ee sidana maasha Allah. Mar walba anigu wadankayga waxaan idhaahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay oo aana laga cawriyin.
Ninkana wuu dhaaranaya, wuxuu yidhi Ha tageen horta buu yidhi, wafdidan ha tagto, waxa dhaca waad arki doontaan, ha baxdo horta qoladan koofiyadda iyagu bay yidhaahdeen.
Duub caare wixiisu kasoo qaad male. Hadalka waxaan kaga baxayaa, ninkaasi maanta inuu inoo yimaado waxay ahayd guul aad iyo aad iyo aad u weyn oo adduunkii oo dhani maanta Somaliland buu eegay. Waxay lahaayeen sidoo kale waxa adduunka la tusay, eeg, lakum diinukum waliya diin. Anigu islaam inaan muslimada baan ahay, waxaan joogaa waddan Katoliga ah. Xijaabkayga iyo cabaayadayda iyo waxaygaasoo dhan baan ku dhex maraa, way ii tixgeliyaan, sidaa layma eego. Dadkaa reer Israa'iil dhaq calaamadoodii diintooda way la yimaadeen, adduunka meel kale kama dhacdo. Reer Somaliland inaad ogtihiin kale mooyane, anigu Jarmal baan joogaa, waa halkii loogu geystay xasuuqii ugu xumaa ee magdhowga ilaa maanta laga siiyo. Koofiyad daayar markay xidhaan kaab bay ka dul xidhaan. May helin noloshooda freedom noocana. Marka waxaad ka akhrisanaysay taasi waxay sheegaysaa xataa iyadoo dee horta nimankii yimi, hadalka yaanan idinku dheerayne, ee saxafiyiinta ahaa, qaar sirdoonina way ku jireen, interview ba ay meel ku bixiyeen xalay baan dhegaysanayey. Uu u qushuucsanaa labada ragga, ninkii u gaabnaa ee ugu hadalka badnaa wuxuu yidhi waa wadan 100% muslina, dumarku buu yidhi way niqaab way xidhan yihiin, laakiin iyaga choicekooda ay ku xidheen oon qasab ahayn. Wuxuu yidhi waa dad faraxsanoo iyagoo 100% muslina, ilaa dadkan waxaa la geliyay argagax baqdin muslina. Wuxuu yidhi iyagoo 100% muslina haddana farxadda lagugu salaamayo iyo dadkaasi siday u weji furayeen, wax walba iyagaa bixinaya. Yacni waxay inaga gudbiyeen waa dhaqankeenna wanaagsan, waa diinteennu waxa ayna fartay. Yacni maansha Allah, tabaaraka Allah, isku soo wada duubo, waftigii maanta yimi adduunyadii oo dhan buu qufulka ka furay. Kusoo dhawaada Somaliland. Marka guul iyo gobonimo baan leeyahay waddankeenna. Waxyaabahan yaryare dadkan faataxada Ilaahay seejiyey haynagu habsaaminine. Bal waa taase nin hadlay mee Xasan Sheekh Maxamuud, mee fiqigii fadhfadha badnaa, meeye raggii la kari la'aa, meeye maanta? Ma cid baad aragteen? Maya. Waa sidaasoo abada ah, hawadoodii baa sidaa 100% looga soo xaraabaystay oo 100 jeer laga soo noqday. Markaa Somaliland guul ban leeyahay, guul guul, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ku socda, waan idinku dheereeyay, raallina iga ahaada.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Maraa waaxid, maraa waaxid. Najaad calow, miyaad rabtaa inaad hadasho? Caliow, in badan baad joogtay. Cali, Cali, waayahay. Najaad Maxamed Mataana waan ku siin doonaa adiyo Najaad. Waxaa maya Najaad ba kaa soo horreysay. Ii wada samar insha Allah. Najaad, okay, Najaad ma joogto. Maxamed Mataana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamaya dhammaantiin. Waxaan usoo qabsaday, maasha Allah, qoladan banki qiyaame aad u bixiseen. Banki qiyaame horta inaynu ku habsaanaba maaha. Caawa haddaad ogtihiin, aniga Laascaanoodna waa laiga soo waramay. Qolaalkoodiina yacni kuwa ugu adka haddaad dhegaysataan, aad soo dhegaysatiin, maba idi tidhaahdeen yacni Dhulbahanta muxuu damacsan yahay. Mid baa intay meelaha soo dhegdhegaysatay bay ku tiri qolka, maxay haytolay, waxaa la yidhi Itoobiyana dee way ku jirtaa arrinkan. Ha ya waad iska hadlaysaa. Qalbigii baa wada jabay oo way wada naxeen. Markaasayaan dadkii oo dhan way wada noqdeen, inaga inteena qolka joogto unbaa ka hadhay. Waa qolaalka ugu adadag, waa ta yaree say wallaahi dee lay dhaho seera la dhaho weeyaan. Marka waxay lahaayeen innaga maxaa inoo nafa horta. Firdhiyana waxay ka sheekeynayeen ina la waayey, serious bay caawa u hadlayeen. Firdhiyana waa la waayey, muxuu ku maqan yahay? Qaar way ka maslaxayeen, qaar way maxay hayto ku kacsanaayeen. Waxay lahaayeen muxuu garaadadii la aamusan yihiin, maxaa lala hadli waayey, maxaa Somaliland dagaal loogu qaadi waayey? Waxaan oo dhan Xasan Sheekh wuu ku dhex jiraa. Waxaa kugu muraara dilaacii ugu dambeeyey bay caawa ahaayeen. Waxay dhahaan maxaa inoo nafa, xagaynu raacnaa?
Caqliga ka xorowna waxay tidhi habarta caqliga ka xorowna way hadli.
Mid bay yidhahdeen Puntland markaasaa lagu xanaaqay. Markaasuu yidhi maye, aynu Turkigii qabanno, Turkigii iyo Sacuudigii aynu tagno. Bay midba talaa la isweydiinaya caawa. Waxay dhahay xaaladdu way adag tahay, runtana waa ina laga hadlaa bay yidhahdeen caawa. Marka maxay ahayd tole, waxay yidhahdeen Sacuudiga mise waxay dhahdeen Carabtu waxay dadka waxay ka dana dhaqaale unbay ka ka fushataa. Laakiin maxay ahayd toolay dagaal iyo waxaa cidna kama caawiso. Yacni kuwan dee imika Somaliland la xidhay iyo dadkaasaa yacni ayagu wax ilaaliyo oo maaragtay dee waxyaabaha ku jira mooyaane iyo Maraykanka iyo waxaas mooyaane, laakiin Carabta iska daaya bay dhahdeen, waxay qabanayaan ma jiro. Soomaaliya wuxuu qaban lahaa Xasan Shiikhna hadduusan sabti unbuu inala dabagalay. Sabti maalin walba wuxuu leeyahay sabtidan baan imanaya, sabtidan buu imanaya. Hadduu Khamiis qabsan lahaa malaa waabuu iman lahaa. Sabtida annaga muxuu nagala doonaya? Sabtidu waa tii Yuhuudde. Marka caawa muraara dilaacii ugu dambeeyey bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahday gebigoodiba waxa ku dhacayna confuse. Maantana gebigoodiba shucaaca baa ku kacay. Meel ay joogaan xaaladii waxay ogaadeen inay serious tahay. Deedna wax allaale waxay isla hayaan ma jirto. Dagaalkii ay ku faani jireen iyo ciidan baanu haysanaa iyo dagaal baanu haysanaayo, wallaahi inay baaba yihiin ba caawa. Xaaladoodu waa khalaas. Waxaasi faankii wuu soo dhammaaday, faankii iyo wixii farraqdi way soo dhammaatay. Dhulbahanta iska daaya, masaakiin weeyaan oo halkaasay ku bakbaktiyayaane. Marka Firdhiya ilahayn xilka ha laga qaado, yaa ka qaadi kara? Maxay tolay qofka ugu dambeeya ka qaadi karaa wa-ayo? Markaasay lahaayeen waa garaadada yacni kaga qaadi kara. Maxay hay toolay inay yidhaahdaan intay shiraan aynu ka qaadno xilka. Marka xaaladoodu ayaga waa khalaas. Warsangeliga yacni waa dad maasha Allah dee wax haysta oo dee maxay hay tolaha, laakiin iyagu maxaa xaaladooduba waa waxaynu kasoo hadal qaadnaa, waxaynu kasoo hadal qaadnaaba ma jirto. Xuduudaheennina waa khalaas, waa laynoo aqoonsaday. Marka iyagu halkaa ha iska joogaan, inaynu idhaahno halkaa ha iska fadhiya mooyaane, inaynu sooba hadal qaadnaba ma ahaba. Marka taas Dhulbahante waa taa, xaaladoodu waa ka jiifta caawa, tacbaankii ugu dambeeyey bay yihiin wallaahi. Haddaad aragtiin say u niyad xumaayeen, waad ka xumaan lahaydeen. Marka ana waxaan leeyahay halkooda ha iska fadhiyaan, Ilaahay aan nagu soo celinba. Taasi waa taas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waxaan leeyahay reer Somalilandow, dee mabruuk mabruuk baan idin leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala dee haynoo adkeeyo nimcooyinka uu ina siiyey. Dee maanta adduunkii wareerisaynu ku xidhnayo, waxaana loo baahan yahay ina maxay hay toolay dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee maxay hay toolay dee ama sir haya ama maxay hay toolay yaabaanay hayne, dee inay afkooda maxay hay toolay ilaashtaano, aanay iska hadlin. Waxaad arkaysaa mid mid meelaha iska korsanoo wuxuu doona iskaga hadlaya. Marka looma baahna waxaas. Waa inaynu maxay hay toolay maxay waxyaabahaasoo kale ka taxadirnaa, waa inaynu maxay toolay sirta wadanka ilaalinaa. Maxay to cadow badan baynu leenahay, maxay tolay sidii hore maaha xaaladdu. Markaas waa inaa maxay hay tolay aynu afkeenna kaantaroolna. Qof waliba waa inuu afkiisa mas-uul ka noqda oo uu qof waliba afkiisa ilaaliya. Ma haddaad xitaa sir hayso, maaha inaad tiraahdo ka hadal. Yani haddaad ka hadasho midiyaga cadowgiin baad isu sheegtay, maxaad samaysay kale, maxaad soo kordhisay? May inaad maxay hay toolay laga hadla maha, laakiin ina kor ka laga goosto oo maxay hay toolay dee siyaabo kaloo laysku fahmayo la iskula hadlo weeyaan. Maxay tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee maanta waxaan ku ihi habaar iyo ducotoona uma baahnin. Maxay tole Ilaahay subxaana watacaala inaynu barino, nimcooyinkiina aynu adkeeyo baynu u baahannahay. Dee waa halkaas. Waxaanan leeyahay ha laga wada faa'iideysto nimcooyinka magaaladaydii Burcana. Halkan aan uga baqaya, waxaan leeyahay adiguna dee maxay tolay ka faa'iideysta bal beeraha iyo caafimaadka iyo dee bal dhinaciina qabsada baan leeyahayo. Dee ha ka hadhina, dee weligeen baa ka hadheen. Inkastaan Somaliland oo dhan u sheegayo oo aan leeyahay Somaliland oo dhan yacni waa inaa kor isku soo qaadaan aan leeyahay. Marka waa in maxay ahayd tolay waxaan leeyahay mabruuk mabruuk baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuma dheeraanaye.
Hade waad ku dheeraatay baa soo dhig.
Asalaamu calaykum.
Waaya, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Bal odaga yar baan idin dhegaysiinaya, bankii qiyaame maanta la taagaya buu yidhi. Oday yaroo Dhulbahantaahoo, oday yaroo gar ilka yar yar oo kale fogfog laho, maaragtay, gadh fiiqan laho, had iyo goolaale la hadla iyaga. Bal dhegaysta.
Is ururiya, wixii dantiina ana qabsada. Bankii qiyaame la sheegayey ee Laascaanood lagu dacaydinayay baa la taagan yahay. Nin waliba naftiisa si u badbaadsan lahaa buu falowgeed qabanaya. Isbadbaadiya, is ururiya.
Maasha Allah, maanta naf baa haysa.
Xaaladuhuna aad bay u adag yihiin. Maantoo kale waa halkuu ka yidhi ninkii la odhan jiray Indho Indho, ninkan labada habeeno farta ku hay Facebook iyo TikTok waa lumayaa, intaynu naqaanay waa dhaaftay. Meel adag bay arrintu maraysaa. Waxaan leeyahay dadkii dhulka ku dhaqan SSC Khaatumo, waqooyi bari, balaabalaa, Laascaanood area, is ururiya.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii fida timaado nin waliba ishiisu sacab ka saaraa. Sida kutubaha laynoogu sheegayna, maalinta qiyaame dadku markay yaabaan rusushii horaa loo tegayaa, waxaa la odhanayaa kaalayo Ilaahay inoo barya in dadka la kala xugmiyo. Nin waliba wuxuu odhanayaa nafsii nafsii, nin waliba nafsi. Marka maantoo kale waa nafsi nafsi, yoomulbacth baa la taagan yahay. Bankii qiyaame la sheegayey ee Lascaan lagu dacaydinayay baa la taagan yahay.
Maanta iyagoo adduunka jooga yaa nafsi nafsi.
Wallaahi tabtaasay wada lahaayeen, maasha Allah. Tabta haddaad qolaadkiisa soo dhigaysa, tabtaasay wada lahaayeen. Markaasaa war qof
Qosol weyna, wallahi billahi waa qosolkii adduunka.
Maasha Allah, horta soo dhegaysta, qof qoslaya ma jirto, niyad jabka muraara dilaaca ka muuqda mid
Reer abtiga maxaad ka rabtaan?
Inoo qaybiya, inoo qaybiya.
Waay waay, hadee muudka kala gala. Maxamed Mataan, Maxamed Mataan ma joogtaa? Maxamed Mataan.
Inaadeer waan joogaa, khadkana wuu iga culus yahay malaynaya, ma lay maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Inaadeer anagu caawa qalbadana jaban, berrina haddaan Soomaaliya nahay, berrina waa habaar baan isku shacabku isku soo baxayaa, habaar macnaha waan habaartamaynaa berri shacabka si lagu yidhi caawa kolley mikrofoono badan baa lala dhex wareegayay, berri in isku soo baxo kolley berri waan habaartamaynaa. Wax ka sida hadda la sheegayo waxaa la yidhi yuhuuddan berri habaaraynaa, ma garanaysaa?
Wax kale ma jira, berri waa soo habaartamaysaan.
Haa wallahi berri habaarkaasun baan haa sheekada anadu iskuulaas weeye. Marka Soomaaliya maanta abid naxdinta ugu darnayd baa maanta wada naxnay. Markii
Waa yaa nafsi, yaa nafsi, ku soco, waa yaa nafsi, waa yaa nafsi.
Xaqiiq baan ka hadlayaa. Qofka caqliga leh ee Soomaaliya joogana wuu og yahay. Heer hadda waxaanu gaarnay aan dhahno waxay ka soo galeen Wajaale, ma gabar fiisigii diiday oo Addisaba ka degtay oo halkaa kasoo galayso reer Somaliland ah, waan kala garan waaye. Ninkii diyaaradda ka degayey, diyaaradaha kale ee hawada xidheen way u jeedeen, laakiin intaasay waqti ka dhiganayaan. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee kuwan la doodaya ee waqtiga siinaya, juhdiga iyo waqtiga aad iyaga ku bixin, intaa way ku nafisayaan, way ku calool dhacsanayaan. Intaa inaad siisaan oo
No more, no more, no more, no more.
May adiga maaha, qolkaaga waa safe. Macnaha waxaan la hadlayaa reer Somaliland kale ee qolo kale jooga ee waxayna waxaad danihiina iyo amnigiina. Hadda waxaan ogahay amnigii inuu shan mar lasii daba jibaaray, sidaa iyada ah iyo siduu ku sii wanaagsan ha ku socdo Soomaaliya. Anagu waxaanu lahayn waxbaa nagala been baan gadnay, beentii ay anagu nagala gaday way noo socon weyday. Waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn wax la yidhahdo anumaaba aqaanba, Caynaba baan aqaanaaba. Marka Sool iyo Sanaagtii way socon weyday. Wixii magaaladii Laascaanood iyo tuuladii ay ahaa ay degnaayeen nimankii Habargidire, waxara hebel waxara xirxir lalahaa iyo ma aqaan may ahayd faqashina degneyd unbay noqotay. Sanaagtii la sheegayay dee Ceelgaabadii waa sidayda waa lagu kala baxay. Wixii naloo sheegayay been bay noqotay. Somalilandna waa la aqoonsaday. Innaga marka Soomaaliya haddaan nahay, wallaahi hadda waxay naga maraysaa habaar un. Haddee habaarkuna xaq buu dhacaa moji, I don't know, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland waxaan ku baraarujinayaa cadowgii nagu laba jibaarmay, habada laba jibaarmee tabar ma hayo. Hadday Al-Shabaab ahaa duu Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo anigu macnaha ma kala saarayo, Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, nooc kasta ahaato, isqarxin bay joogaan, inay isqarxiyaan bay joogaan. Marka waxaad samaynaysaan amniga ilaashada, amnigiina waad ku taxadirteen, shacab wanaagsan baa tihiin, ciidanka qarankaad la shaqaysaan. Ileen haddaana shacabku uusan ahayn sidaan macnaha ma aysan ahaateen. Marka amnigiina sii laba jibaara, weliba galbeedka dhanka xuduudda Jabuuti aad ha loo adkayo. Anigu xaqiiqa baan kala hadlaya. Haddii Somaliland dhankana waaba seef, hadda dhanka bariga Puntland soo xigta ee Soomaaliya xuduudda aad kala leedihiin waa dad iska horjooga oo caadi ah oo dee waa la kala miirmay. Laakiin waxaad moodaa dhankaas galbeedka ah xuduudaheeda dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa inay adkayso, wayna adkaysay, laakiin ha kasii taxadarto. Annagu haddaanu Soomaaliya nahay, Jabuuti baanu kaalshanaynaa, waxaanu jecelnahay inaan si doontaba ha ahaatee inaan galbeedka aan wax ka wadno. Dagaalkaas Sabaroon iyo Ciise uu sii ballaarto, aan ku dhex dhuumanno, aan qaraxyo soo gelino, aan dhaqaalo siino dad badan, Aan wax badan samayno. Intaa unbaa tabartaana u noqotay, wax kale way noqon weyde. Ha in la duulo oo Somaliland lagu duulo, tabar waan u weynay, tabar uma heli karno annagii baaba dee. Midda kale, halkan idinka yara dabageyna ciidanka Soomaaliya waqtiga waad aragteen markay ay AMISOMtooda iyo diyaaradii Maraykanka la garaaco oo meel ay qabsadaan, 2 maalin ka bacdi dala Al-Shabaabka baa ka qabsado, sababtoo ah iskuma kalsoono ninka soo Sure iyo ninka Habgaal iyo ninka Biyamaal iyo ninka Ogaadeen iyo ninka Habargidir. Ninba ninka kale wuxuu leeyahay ciidan ahaan 200 baa laga qaataa, wuxuu leeyahay lagaa carari, Al-Shabaabka ayaan lagaga cararin. Nin kasta qoriga xagga buu jeedin buusiin, wuxuu leeyahay meesha lagaga cararin, asaga baa sii cararay intaan lagu qabaninba. Kalsooni iyo wadaniyad iyo wax lagu dagaalahayo ma jiro. Marka nin maanta meeshan haddii laga qaado la geynayo Somaliland oo Somaliland ku dagaalamayana ma jirto. Soomaaliya ciidankeedana waa qabiil, alaa kuu sheegayo, qabiil weeye. Markuu dagaal qabiileed dhaco, nin kastaba qoladiisii buu la saftaa. Ciidanku way baxayaan, qoladiisii bay aadayaan, ay u gelayaan. Marka anigu waxaan leeyahay guulaysta. Maanta farxad weyn baa aad usoo hoyatay. Waxaa ereygii daawati qofka lahaa baa qaanee sukuuradka maanta waxay caddaynaysaa adduunyada idin, waxay u sheegaysaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee Somaliland tegay inay waddanka ugu amni badan tahay ayay caddaynaysaa, because Israel meel aysan baarin oo aysan ay security adduunka ugu adag bay leedahay ma tagto. Waxay meesha caddaynaysaa waa message adduunyada kale loo diray. Marka amnigiinu inuu haysara yahay adduunyadu maanta way aragtay. Marka waxaan leeyahay guulaysta, horey u socda, kuwaana waqti ha siinine, amnigiina iyo nabadgelyadiina iyo horumarkiina ee ka ilaaliya. Midda kale, markaad haddii aad la hadlaysaan hadda siraha waddanka iyo amniga iyo barnaamijyada hoose iyo waxa ka jira iyo dadka imaaday ha ka hadlinaya ee danaha kale caadiga ka hadla. Waan idin salaamaya, igana raalli hada.
Aad baad u mahadsantay bisig. Soo dhawow, isku filan. Alla maxaa ilaahayna tuso, wallah waxbaanu aragnay.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Odaygaa yaree noo shiday waxa igu soo dhacay, mataqaanaa, gabaygii ahaa coomaado ke coomaado duulaayabay cadan ka keene, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdiisii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Allah ilaahay, Allah ilaahay.
Deegaankii kobta kobtii ma taha oo diyaaradu hawadii ma marayaan qararararacda iyagoo haya oo warwar iyo walbahaar iyo walaac meesha ma ku dilay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Taariikhdu way iska soo noqnoqotaa, ayadaana marmarka qaarkood isxustaba, waqtiyaduna way isku ekaadaan. Maxay ahaydey, waxa weeyaan in adeer Somaliland dee waxa weeyaan borderkeegu dee waa borderkii gumaystuhu dhigay, mid cusub oo maanta la jeexaya ma aha. Inta borderka Somaliland dhex degani qabiiladu way islayn karaan, qaar baa dudi kara, waxay doonaan bay samayn karaan kulli, laakiin maxaa la wada yahay? Shacab baa la wada yahay. Qariiradana inta laga masaxo lama odhanayo reerkaasaa tego, qariiradaas halkaasaa laga saarayaayo qeyb baa loo goynaya. Wax dhacaysa ma aha. Waa wax historyga iyo taariikhda iyo qariirada la dhigay ee ku taala iyo Geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba taalo weeyaan. Wax cusub oo iminka la jeexaya ma aha. Somalilandna waa rabitaan shacab. Wax la isku soo baryo iyo wax la isku soo celiyo iyo wax la isku qasbo midna ma aha. Pointigu waxaan uga socdaa waxa weeyaan, Dhulbahante waxaad moodaa had iyo jeer reer Shaqi Saxaaq markay la hadlayaan inay baryayaan. Hadalkeenu inaynu baryayno, ayaguna hadalka ay ka istaagaan waa laynoo baahan yahay, innagaa sababteeda leh, because sidaan u hadlayno ayaad moodaa inaynu inagoo labadeenu, iyaguna waa shacab, waxay ku sugan yihiin borderka gudihiisa, inaguna shacab baan nahay, borderka gudihiisaan ku sugan nahay. Yaa nin waliba dantiisa asagaa yaqaana. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, maxay ahaydey, reer Shaqi Saxaaqo, 90% qofka haddaad ka badbadiso mataqaanaa wuxuu ismoodayaa inaad u baahantahay. Markaa qof waliba ha is ogaado, maadaa u baahan dowladnimada mise dowladnimada iyadaa kuu baahan? Pointigu waa intaa. Amniga maadaa u baahan mise amnigu asagaa kuu baahan? Qof kastaaba amniga asagaa u baahan. Qof kastaaba meeshuu joogo inuu amnigiisa ka shaqeeyo, dadka la degan hareerihiisana inuu amnigooda ka shaqeeyo. Intuu ma aragtay Ayaa mas-uuliyaddu qof walba ay ka saaranta, qof gooniya kama saarna. Pointigu waa intaa. Indhahana haddaan la istiraynin, meesha la rabo ee adduunkuba indhihiisu maanta uu ku soo maqan yahay, dee waa la garanayaa. Waa meeshaa Berbere la idhaahdo, waa meeshaa Berbere la idhaahdo, meel kale ma aha. Pointigu waa intaa, ilma adeerayaal. Markaa Somaliland waxa weeyaan qaybtii dee galbeedka wixii laga wadwadayna ayadana waa la fashiliyey. Ciyaalka yareer marka la ciyaarsiinayo, wax baktiya nasiib la idhaahdo, biibiilo la afuufay ma aragta ee lagu ciyaarsiiye baa jira oo sidii kubadda loogu tuurtuuro. Waa la diyaariyey, waa la buufiyey, waxaa loogu talagalay hal marina wax ka dhacaan, laakiinse irbad ayaa xagga dambe lagaga muday. Way fiishtay, way fiishtay, naqaskii baa ka baxay. Waxba halkaasina awoodeedu way baaba'day. Waxaan usoo noqonayaa maanta wasiirka adduunka. Adduunka waan ku uri, wasiirka wasiirada dee ee adduunka ayaa maanta Somaliland yimide. Laba sawirba wuu bixiyey, laba picture. Midi waxa weeyaan Somaliland laysku soo aamini karo ayuu gogol xaadhu ahaa, la iman karo, amnigeegu sugan yahay, xuduudaheegu sugan yahay, madaxweynaheega, ciidankeega iyo shacabkeeguna hal mid yihiin oo dhinac wada jeeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxay ahaydey, sawirkaas wuu inaga baxay, pictureka quruxda badan leh, inaynu nahay dad sir lagu aamini karo, dad laysku soo aamini karo, dowladaha kale gogol xaadh u tahay inay inoo yimaadaan. De iyaguna ay dhammaantood iyagoon cidna ka habranaynin, cidna ka baqanaynin, maxay ahayd, ay dhammaantood inoogu wada dhawaaqaan. Taasina dhiirigelin bay u tahay. Maanta sawirkaa baxay, dowlado badani in ayagoon cidna ka haybadaysanaynin ay dhammaantood bay noogu dhawaaqaan. Maxay ahaydey, waxaa soo hadhay Turkiga oo Soomaaliya, maxay ahaydey, been iyo balaayo iyo maaragtay riyo ku nooleeyey, riyo ku nooleeyey Turkigu Soomaaliya. Wuxuu ka dhaadhiciyey: anaa idin difaacaya, hawadiina anaa difaacaya, badda anaa difaacaya, meel walba anaa idin difaacaya, anaa idin ilaalinaya, wuu ka dhaadhiciyey.
Maalinta aynu
Laakiin muxuu ilaalin karaa? De wuxuu ilaalin karaa waxa weeyaan Liido iyo hareeraheyga. Puntland baanu xitaa tegi karin. Waxaad ka sheekaynaysaa Somaliland. Liido iyo hareeraheega buu joogjoogi karaa, airportka.
Okay, iska filanaysa. Okay, maanta idhi cidlan fadhiya halkaan rabeeyo, halkaas ma tegi karo meella.
Wallaahi bilaa heestii ahayd cakuyay howladuun badanaa ma cilla cirsilaan fadhiya, cirka dheer dhulka dheer cawaysma fududa. Xasan Sheekh bay heestaasi u shidan tahay. Xasan Sheekhow, Turkigu baabu kuu sheegay. Maanta waxaad ogaatay inaad cilla cirsila fadhido, cirkaa dheer iyo dhulkaa dheer dhexdooda inaad fadhido. Shacabkaagiina beenta aad ugu sheekaynaysay, eed ku maaweelinaysay beenta, eed badoodii gadatay, eed dhulkii gadatay, eed madaaradoodii u xawishay, eed dekadii yarada Liido u xawishay, eed dhakhaatiirtoodii u xawishay, Turkiga waxay noqotay gafane ku dhegsan oo dhiigga ka jaqaaya, wuxuu u tarayaana aanay jirin. Somalilandna maanta ayaynu kala baxnay nio last game maanta waa lagu kala baxay. Sheegashadii beenta ahayd iyo xaqiiqadii maanta soo baxday. War anigu waxaa leeyahay reer Somaliland oo hambalyo, guushu waa deetaynu rabnay, aynu intaasoo dhan usoo sugaynay, usoo samraynay. Niyadeenna wanaagsan iyo qalbigeenna wanaagsan buu Ilaahay maa taqaanaa. Alxamdulilah. Adduunkuna markuu ku raboonayo waa iska noocan oo kale. Adduunkayna rabooday maanta. Waxa weeyaan waqtina waxaa jira aad adigu adduunka eryato oo dabadiisaba gaadhi weydo, iyo waqtiga adduunku adigu iska kaa jeclaadaba oo hareerahaaga yaallo yaallo. Marka adduunka isagaa maanta ina jeclaaday. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo oynu waxa weeyaan mataqaanaa ku badhaadhno. Waxaan leeyahay shacabkii reer Hargeysa, war ilma adeerayaal, biyola'aanta, biyola'aanta haa, reer Hargeysow, reer Maroodi Jeexow, weliba Hargeyso kaliya ma odhanayo, reer Maroodi Jeexow, biyo biyo waa inaynu biyaha qayb qaboowa iyo qayb kulul ka furannaa.
Xaafadda waxaan ku idhi jiingada ku jirta, ka fooqa ku jira iyo ka buulka ku jira waa inay biyuhu isku si aynu u helno. Innaga biyo la-aan bayna dishay reer Maroodi Jeex haddaynu nahay. Labada ugu muhiimsanayn maanta u baahanay waa biyo iyo laydh.
Marka horumarka dalkun baynu ka hadlaynaa wixii hadda ka dambeeya. Wallahi bilaahi way hadda.
Deegaan waliba ha ka hadlo dee, deegaan walba.
Mee hadda laga bilaabo horumarka dalkaynu ka hadlaynaa dee. Ani way dalkii ila dalkii dhicinayo, meel dhignayo, ictiraafki keenayo. Ku soco.
Haa haa haa
Haa, maasha Allah, kaa inoogu soco kaa, insha Allah.
Hay, hadalka haya.
Deegaan walba waxa weeyaan kaadhkiisa ha xoqdo, ma fahantay? Iyo halkii u daran isaga yaqaanaa. Annagoo danu roor Maroodi Jeexnahay, waxa weeyaan biyuhu nama soo wada gaadhaan. Biyaha dadka helaa waa Hargeysadii hore, runtaynu isku sheegaynaaye. Hargeysadii hore beebabku u yaaleen weeyaan. Hargeysina da in adeer boqolaal kun oo jeer bay ayay sii fiday oo Hargeysadii hore baan kusoo libilaamaysaa. Marka ilma adeerayaal, waxaa loo baahan yahay Hargeysa inay biyo hesho, inay korontona hesho. Korontadaas iyo biyahaasa inaga inoo muhiima, number one inoo ah. Marka horumarka ha laga shaqeeyo, dhaqaalahaas baan ku idhi nin waliba deegaan waliba ha u gudbisto waxa uu doonayo, liiskeeda ha gudbiyo. Aad baanaan idiin salaamaya, waan idinka baxay.
Iimaan usoo dir. Iimaan baa maanta ka maqnayd, jalas bay ka ahayd aqoonsigii iyo wasiirkii yimi, xitaa mid way dhuumata markay aragtay.
Qac rijaal baa iimaan ka horreeyay. Qac rijaal, qac rijaal soo dhow.
Inaada waa islaamay, waana hambalyo weeye. Dee waynu inta wax kale ma jiraan, waftigaasun baynu soo dhaweynaynaa oo yara xooga naqdiyaynaa. Anigu xalay waxay soo jeetay, dee maan seexan moogtahay. Marka waana markii halkan ka baxayna waanigii ku yidhi waxyaala badan baa iska jiro, safar baa laga yaabaa in ama madaxweynuhu baxo ama cid kale inoo timaado.
Nacam niyow, laakiin siday inoo madal hufiyaan bahashan diblomaasiyaddu, siday inoo madal hufiyaan, waxay xalay waxay soo qoreen ma isku shaandhaynba, ma ictiraaf baa la sheegi doonaa. Wallaahi bilaahi aad baan uga helay yacni qaabka ay u dhigeen. Ku soco.
Good way ha. Marka hadda dad baa le maxaasan xalay kusoo jeednay ictiraafkii dowladihii iyo wartana wax walba ka weyn. Iminka Israa'iil intii aynu ictiraafkana siisay saddex jeer bay eg, waa yacni waa yaqiin weeye, saddex jeer bay inoo hiilisay. Mar waxay inooga hiilisay UN-ta oo dee doodiida ee siday u dhigtay waa idinkii arkayay. Maantana waxay caddaysay inay diyaar u tahay Somaliland inay meel walba la gasho, niyadsamina u muujiso, caalamkana wixii soo doonta ay uga hiiliso. Ninkan markaad u fiirsatid khudbadiisii, niyaddu ka hadlayay, madaxweyne laftiisu si fiican buu u hadlay, uu soo dhaweeyey. Niman aada isugu qalbi furan bay ahaayeen oo doonaya wax wada qabsadaan. Ninkan Cabdiraxmaana dee waa idinka arkaya si aad moodayno, ama Cabdiraxmaan baa aamusan iyo Cabdiraxmaan baa dee waa idinka arkay siduu soo dhaweeyey, siduu hadalka ugu jawaabayo, siduu ugu celinaya hadalka.
Wallaahi waxaaba siduu dhoolihiis yaryaraabaa muuqday mar Allah markuu qoslay maaragtay labadiisii dhoolooda yaryarayd. Wallaahi bilaahi.
Halkaanan ku darsado in maasha Allah iyo in qaxdi shalow innaga lafteena u helinay calankoodii oo aan dunida Carbeed iyo dunida Muslimkaba aynu dee garbaheena saarnay, iyaga laftooda dee waynu helinay.
Haa, yani inagu eeg, iyagu iminka markaad khudbadiisii aad yaraa eegtidoo anigu khudbadiisi aan fiirsanayay, ku celceshaday, ku celceshaday, yani waxa weeye iyagu waxay u jeedaan ulajeedadeeda waxa weeye nimankan waa Ilaahay niman dhaqaale siiyey, waa niman adduunka ka muuqda. Waan idinka arkayey xalay waxay markii soo xalay markii waxay yidhahdeen way ogaayeen kuwa Soomaalida iyo waxaan way wada ogaayeen inay wasiirka khaarijigu imanayo waddanka, iyaga inagu wax walba inooga war badan oo diblomaasiyad iyo wax badan bay dee naga badan yihiin. Marka waxay yidhahdeen hawada Israa'iil, hawada Masar waa la xidhay, tii Sacuudiga waa la xidhay, tii Futush waa la xidhay, tii Jabuuti, waxaasay xalay mar soo geliyeen meesha liajlina waxaas soo geliyeen. Laakiin dee nimanka niman hawada laga xidhaa, nimanka arkaysa waxay sameynayeen. Marka waxa weeye nimanka anigu waxaan ka dareemay ninkaasi inuu ulajeedadooda keliya ay tahay inay dal muslima la yeeshaan, xisaarkan ay ku ay Carabtu saartay iyo colaadii Falastiin iyo dagaaladii inay xisaarka ka baxaan oo ummadahan Carabta soo dhex galaan oo ay la yeeshaan magaraysa oo adduunku markaasa nimankan dhaqaale uma baahna. Niman iminka waxay inaga inooga baahan saldhigyo iyo niman inooga baahan dhaqaale ay nagala baxaan iyo waxaasi ma jiraan. Nimankan waxay doonayaan dalkan horena waa ti maantana khudbadiisa kusoo daray. Hadda eeg, maantana khudbadiisa kusoo daray mowqifka Somaliland ay ka qaateen inay tahay dal la ictiraafay waqtiga Waqtigaa la ictiraafay oo sidaa loo ictiraafay oo iyagu ictiraafeen oo markii dambena u hiiliyeen oo dadka keliya halkaa uga dooday noqdeen. Eeg, hadda halkaas waxay kutusaysaa inay nimankani mowqifkii 1960 ku taagan yihiin. Adeeg, khudbaddana maanta way ku jirtay, mar labaad buu soo celiyey. Marka waxa weeye, anigu guulo badan baa soo hoyday, laakiin yaynaan dadku yaa iminka iyagu Israa'iil baa timiyo dhulkay boobaysaa, dad baa waxay no nimankan. Midda labaad, caalamka ilaa iyo maanta ma hayno meel ay ku leeyihiin saldhig. Saldhigyadooda dadkaas kula dhuuqaan, mar Yurub bay kula dhuuqaan, mar Maraykankaasi meel ba la joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nimanka Ilaahay wax siiyey, dhaqaalaha haysta. Saldhigyo iyo waxaasi meesha ma yaaliin. Maantana in 10 qodob buu israaciyey oo uu dalka wax ugu qabanayo. Balaag wuxuu yidhi biyaha, xataa wuxuu sheegay inay joogeen niman aqoonyahanoo nin wuxuu yidhi nin professor, nin buu yidhi baa jooga buu yidhi, doctor buu yidhi ku takhasusay biyaha. Hadda eeg, war meesha nimankana way soo biya inoo saarayaan, beeray inoo beerayaan. Hadda dalka Masar maanta waa dalka keliya baalka leeyahay burtuqaalka malaa South Africa ka badan ba filaya, waa dalka imka adduunka dhan gaarsiiya. Yaa u soo saaray? Iyaga waa intii ay ka haysteen Sinai, markii ay u kaceenna Masaaridii baa la wareegtay. Marka nimankani horta waxaasay inoo wadayaan, howlahaasay inoo wadaan. Marka waxaan leenahay xaasidka cidideenu caloosha ku jabto, wax badan oo kalaa soo socda. Ninkan nin qalbiga ka hadlay buu ahaa, nin dalkan wax u tariya buu ahaa.